Ka mid ah isbitaalada waaweyn ee Muqdisho sida isbitaalka Banaadir, isbitaalka Carafaad iyo isbitaallo kale.
Taasu waa iska macruuf, kaan aqaanina haddaanaa la baraa.
Waxyaabaha uu ku qaban doono waxaa ka mid ah daweynta iyo la tacaalidda dhallaanka, daweynta cudurrada ku dhaca carruurta, ka wacyigelinta waalidiinta cudurrada faafa iyo kuwa halista ah, kala talinta waalidiinta dhanka nafaqada iyo korriimada ubadka. Sidoo kale isbitaalka waxaa ka howlgasha Ditoreysa Xamdi Cumar Xalane oo kuu qabanaysa qallimada iyo daweynta cudurrada haweenka. Ditoreysa Xamdi waxa ay kaa daweyn doontaa dhammaan cudurrada ku dhaca.
Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, soo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraan Weyn. Wararka aynu saaxiib yaal saaka idin hayna kuwooda ugu waaweyn waxaa qayb ka noqon doonaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee hogaaminaysa dagaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya labada Shabeelle oo laga dhageystay warbixin la xiriirta xaaladda dagaal ee goboladaasi dagaalada ay ka soconayaan. Xiisada u dhexeysa madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo weli halkeedii kasii socotaa. Madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif iyo sidoo kale Farmaajo oo mar kale soo saaray warbixin ay walaac uga muujinayaan xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sii daysay dhalinyaro habeenkii xalay ah laga xiray qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo dhowaan warbaahinta mariyay eedeymo ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan loogu duceynayay askarta xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku geeriyootay dagaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo lagu qabtay Muqdisho xilli mas'uuliyiinta wasaaradda difaaca iyo taliska xoogga dalka Soomaaliya dhammaantood ay ka qayb galeen. Wararka Soomaalida ka baxsan ee Hiiraaweyn saaka ay idiin haysan waxaa ka mid ah xaalka Bariga Dhexe oo weli si weyn u qasan xilli Mareykanka uu raadinayo garab siyaasadeed oo dagaal kala gala.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen waxay hayaan qodobadii wararkeena ugu waaweynaa saakay. Waa subaxnimo dabcan Salaasaa, taariikhda milaadigun waxay ku beegan tahay 16 amaba dabcan taariikhda saaka saaxiib waxay ku beegan tahay 17-ka bisha saddexaad ee Maarso ee 2026-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Hiiraan Weyn oo saaka faahfaahsan. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo loogu duceynayay askarta ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku geeriyooday dagaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada dalka, gaar ahaan howlgallada soconaya bishan barakeysan ee Ramadaan oo dowladda Soomaaliya howlgalkaasi ay ugu magacdartay howlgalka Beder. Wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sareeye guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi Cumar, Jenaraal Khaalid iyo saraakiil kale iyo madax kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulankan oo ka dhacay xarunta wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Taliyayaasha guutooyinka, qaybaha iyo ururada ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaa kulankan oo ahaa mid markaas askarta loogu duceynayay. Maxamuud, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa uu sheegay in askarta xoogga ay sameeyaan nafhornimo badan, waxaana uu uga mahad celiyey Askarta hadda furimaha ka dagaalamaysa dhabar adeega ay muujiyeen, isaga kuwa geeriyooday Ilaahay uga baryay Jannatul Firdaws Aclaa.
Barbaariyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kusoo biiray, uguna soo biiray inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacaan. In la maamuuso dabcan muhiimadday leedahay waxaan u malaynaa inaanan halkan lagu soo koobi karin, laakiin ay soo koobtay aayaddii Qur-aanka. Excellency Wasiir iyo dhammaan akhyaarta kale meesha fadhiso, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waqtigii ugu dambeeyey dabcan dadaal badan oo wuxuu ku bixiyey la dagaalanka argagixisada, iyadoo aan isleeyahay bishii barakeysneed ee Ramadaan laba ajiray kulansadeen, ajirkii ahaa cibaadadii Ramadaankii iyo kii jihaadka ahaa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana." Saa ogtihiin dabcan bisha nabigeena sal Allahu alayh wasalam waxaa noogu sugan kudayasho wanaagsan. Waxyaabahan uga dayanayna ahayd inaan bishii barakeysneed aan ku dadaalno ribaadka iyo jihaadka iyo la dagaalanka argagixisada. Annagoo maanta guul joogno, cadowga Soomaaliyeed iyo argagixisadiina dhul aada u tiro badan oo halkan laga sheegay oo ay ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ka dhibaateynayeen looga saaray. Ilaahay subxaanahu watacaalana guulo badan uu nagu gaarsiiyey. Tirada la sheegayna cadowga looga dilay. Mudanayaal iyo marwooyin, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ka go-an inuu sii wado siina dardar geliyo howlgallada. Howlgalka hadda halkan laga sheegay ee taxanaha howlgallada Beder, hadda laba howlgal oo ka mideena ay guul kusoo gabagabowday. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaa weydiisanaynaa inuu nagu guuleeyo, guul nagu siiyo cibaadada bishan barakaysan. Dabcan annaga waxaan arki jirnay cadowga inuu dadka ummadda Soomaaliyeed aada u dhibaateeyo. Hadda annaga warbixin waxaa helaynaa.
Kaasi waxa uu ahaa taliyaha militariga Soomaaliya, saree guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud. Madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray ee Shariifka iyo sidoo kale Farmaajo waxay walaac ka muujiyeen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale tallaabooyinka ay dowladda Madaxweyne Xasan qaadayso. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Mustafa Cali Cabdo Jimcaale.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay cambaareeyeen qabashada saddex xubnood oo ka tirsan hoggaanka Soyba oo lagu xiray magaalada Muqdisho. Bayaan uu soo saaray Sheekh Shariif ayaana waxaa lagu sheegay in si adag loo cambaareynayo waxa uu ku tilmaamay afduubka Abuukar Macalin Maxamed, Axmed Nuur Xasan Cabdi iyo Cabdinajiib Cusuble. Waxa uu ku baaqay madaxda dowladda in xorriyadooda si shuruud la-aan ah markaasi loogu soo celiyo, isagoo sheegay in beegsiga dhalinyarada firfircoon ee magaalada Muqdisho aanu waxba u taraynin dowladnimada, nabadda iyo sidoo kale xasiloonida. Farmaajo oo isaguna markaasi war-saxaafadeed gaar ah soo saaray waxa uu sheegay in qabashada hoggaanka Soyba ay muujinayso jiho qaldan oo talada dalka loo wado, waxaana uu yidhi muwaadiniinta ka hadla halisa markaasi ku gadaaman midnimada, dowladnimada iyo duruufaha nololeed ee aanan markaasi lagu wajihi karin cabsi iyo sidoo kale tacadi. Inkastoo saddex dhalinyaro goor dambe oo habeen hore ah markaasi la sii daayey, hadallo ka soo baxay labada madaxweyne hore ayaana muujinaya walaaca sii xoogeysanaya ee ku saabsan habka loola dhaqmayo dhalinyarada siyaasadda ku firfircoon iyo cid kasta oo aragti ka duwan tan dowladda muujisa. Soyba waa urur siyaasadeed oo dhalinyaro ah oo muwaadinkii dambe markaasi ka dhex muuqday doodaha siyaasadda ee Muqdisho, gaar ahaan kuwa la xiriira mustaqbalka dalka, dowladnimada, hanaanka doorashooyinka ee waddanka. Qabashada xubnaha ka tirsan hoggaankeeda waxay kusoo beegantay xilli siyaasadda Soomaaliya ay aada u kacsan tahay, iyadoo uu weli uu taagan yahay muranka ka dhashay wax ka beddelka dastuurka iyo jihada doorashooyinka ee socda. 3 beri ka hor ayay ahayd markii maxkamadda gobolka Banaadir la horgeeyay qaar ka mid ah dhalinyarada bajaajleyda Arbacadii lasoo dhaafay lagu xiray Muqdisho ay ugu dambeyntii xorriyadooda ay dib u siisay. Sayid Cali Cabdulaahi Cabdilatiif oo loo yaqaano Saanmiya oo ka mid ahaa darawallada la sii daayay ayaana sheegay in loo haystay dibadbixii ay markaasi uga cabanayeen sare u kaca qiimaha shidaalka.
Dembiga lagu haysta ayuuna sidoo kale xilligaasi waxa uu tilmaamay in ay ahayd maxaad banaanbax u qabsateen, isagoona sidoo kale intaas ku daray in haatan wixii ka dambeeya ay qabsan doonaan banaanbax nabadeed. Dhacdooyinkan sidaasi darteed waxa ay sii xoojinayaan dareenka ah in loolanka siyaasadeed ee haatan jira uu taabanayo dhalinyarada, ururada siyaasadda iyo xorriyadda hadalka, inkastoo sii deynta ay markaasi ay arrintan ay walaac xoogan ay ku muujinayso qaar ka mid ah siyaasiyiinta.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Xiisada u dhexeysa madaxtooyada iyo sidoo kale Villa Soma, madaxtooyada iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliyana weli way taagan tahay, saaxiibayaal.
Maamulka degmada Owdheegle ayaa waxay si kulul ugu digeen cawaaqib amni oo ka dhalan kara haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay si toosa ula wareegto xarunta kastamka ee degmada Afgooye. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Owdheegle Maxamed Axmed Sheekh waxa uu sheegay in tallaabo noocaasi ah ay keeni karto xiisad amni oo cusub, maadaama kastamka Afgooye uu yahay goob dhaqaale iyo maamul ahaanba muhiimna u ah deegaanada markaasi ku xeeran. Waxa uu tilmaamay in wax kastoo isbeddel ah oo lagu sameeyo maamulka kastamkan ay u baahan yihiin wadatashi iyo heshiis, gaar ahaan markaasi dhinacyada ay ururadani ay markaasi quseeyaan. Maxamed Axmed Sheekh ayaa sidoo kaleeto waxa uu xusay in wadada isku xirta Afgooye iyo Muqdisho ay halis weyn gelin karto haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay si keligeed ah ula wareegto kastamkan. Wadadaasi oo muhiim u ah isu socodka dadka iyo ganacsiga ayaana markaasi isku bedeli karto goob dhimasho amaba sidoo kale naarkabuud ah, siduu hadalka u dhigay. Gudoomiye ku-xigeenku waxa uu sheegay in saraakiisha dowladda iyo mas-uuliyiinta safarka ku mara wadadaasi ay markaasi wajihi karaan khatar badan oo amni, maadaama xaaladan ay sii adkaan karto haddii aanan la helin wada shaqayn buuxda oo dhex marta dowladda dhexe iyo maamul goboleed iyo maamulka deegaanka. Sidoo kale waxa uu xusay in kastamka Afgooye uu yahay il dhaqaale oo muhiim u ah maamulka Koonfur Galbeed iyo deegaanada ku xeeran, taasi oo ka dhigaysa arrin xasaasi ah oo u baahan in si taxadar leh markaasi loo maareeyo. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Owdheegle ayaana ku baaqay in khilaaf kasta oo ka dhasha arrintan markaasi lagu xalliyo wadahadal iyo iskaashi dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Si kastaba haatee, arrintan ayaa imaanaysa xilli xiisad siyaasadeed ay ka dhex aloosan tahay maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale muran uu ka taagan yahay doorashada maamulkaasi oo la sheegay in muddadii markaasi loogu talagalay ay dhaaftay.
Warka subaxnimo ee dhegeystayaal maqlaysaan intaas waxay ahaayeen qodobadii gudaha wararkeena saakay. Waxaa dibadda ugu dooro Mareykanka waxa uu raadinayaa garba siyaasadeed oo la gala takanada Iiraan, maadaama uu sii soconayo dagaalkan 20 cisho oo Mareykanka oo garabsanaya Yuhuudda ama Yuhuudda oo garabsanaysa Mareykanka ay weerarkaasi ay ku qaadeen dalka Iiraan la yidhaahdo. Hogaamiyaasha dalalka Canada, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Boqortooyada Ingiriiska ayaana ku boorinaya Yuhuudda iyo sidoo kale Lubnaan inay bilaabaan wada hadallo lagu raadinayo xal siyaasadeed oo waara, kadib markii ay sheegeen inay xaalad bini-aadanimo oo aada looga naxo ay ka jirto gudaha waddanka Lubnaan. Bayaan wadajir ah oo ay soo saareen hogaamiyaashan waxay ugu baaqeen Xisbullahda Lubnaan inay hubka dhigaan oo ay joojiyaan weerarada ay ku hayaan Yuhuudda, iyagoo cambaareynaya go-aanka kooxda ee ku biiritaanka dagaalka Iiraan. Dhinaca kalena, warbixintan waxa ay dib u eegis ku sameyneysaa waxa ay markaasi wargeysyada caalamka qoreen ama ka qoreen dagaalka Iiraan, waxaana qoraaladan ka mid ah maqaal markaasi tafaftirneed oo kasoo baxay wargeyska Ingiriiska ah ee lagu magacaabo The Independent oo ka hadlaya waa markaasi isku dhufashada khaldan ee Trump ee Iiraan, iyo sidoo kale muuqaal ama maqaal uu qoray wargeyska Faransiiska kasoo baxa ee loo yaqaano Monde oo ku saabsan halista weerarada Israa'iil iyo Lubnaan. Wargeyska The Independent waxa uu qorayaa maqaal uu kaga faalloonayo xaaladda Bariga Dhexe iyo sida Trump xaalka uu ugu cakiran yahay, isagoo markaasi ciwaan uga dhigay "Khaladaadka xisaabeed ee Trump waa markaasi mid fashilmay". Wargeysku waxa uu sheegayaa in 2 toddobaad kadib bilowgii dagaalka Iiraan ay iska caddahay in Trump xisaabta uu si khaldan isugu dhufsaday. Sida muuqata, ma uusan tixgelin in duqeymaha Iiraan ay sare u qaadi karto qiimaha shidaalka ee Mareykanka, inkastoo Mareykanka uu dhoofiyo shidaal. Haddana waxaa intaasi dheer, sida uu wargeysku qorayo, in Trump lagu wargeliyey.
In marinka Hormus xirmi karo haddii uu dagaal ka qaado, balse uu iska edhantiray arrinkaasi kana mid tahay qaladaadka uu dabcan sameeyey. Warkii subaxnimo saaka dhegeystayaal oo naga intaa, waana ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Ciddii uu sugana waxay dib ugu heli karaan mareegahan internet kulanahay ee hiiraanweyn.net ama .com. Ismaqalkan xiga, amaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.